Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, ma rabo inaan ka hadlo reaction inaan bixiyo, ma rabo inaan barnaamij kale ka hadlo, ma rabo, laakiin waxaan ka hadli rabaa arrin yar oo xasaasi ah. JK iyo Lii Life maxay isku haystaan? Maxaa ka dhexeeyo? Waa laba nin youtuber, waa yani waxay isku qabtaan abqala dheeb. Laba nin youtuber, youtuber ata, youtuber ata, ninka ha shaqaysta, adina shaqayso. Okay, teeda kale waxaa rabaa horta Soomaalian haddaa anagna maxaa isku haysanaa? Laba labo youtuber, youtuber haystaa, fanaan fanaan haystaa, siyaasi siyaasu haystaa, qof walba qofu haystaa. Minaa isdhaafno? Nin walba dantiisa ma raaci karo? Nin walba horumarkiisa ma soo bandhigi karo? Okay, taasaa noo dambeys, gadaal aan ka hadli doonaa. JK Lii Life ayaanta isdagaalsanaayeen, YouTube-ka ika isoo jawaabayeen, isu kana caytamaya, kana usoo jawaabaya, manaagba kana caytamaya, kana usoo jawaabaya, kana caytamaya, kana usoo jawaabaya, kanaa tahay, saanaa tahay, tawaa kaa cunta, kanaa soo booda, saanaa tahay, niyow soo wax ma kasays. Waa laga fiican yahay horta. Teeda kale, JK nin legend tahay, magac leh, animal dhalin waagaa filmaan fasiraysay. Nin waxaa tahay markii oo wadada yani nin markii la fadhiyo oo wadada maraya loo kacay la salaamayaa tahay, legend oo magac leh, macalin eh. Waa laga fiican yahay magacaaga inaad iskaga dheeshid cunug yar oo usoo jawaabtid. Waa laga fiican yahay biriis inoo kaa gala meel xun. Waa laga fiican yahay inaa isdhahdo YouTube waxaa laga helaa qofkan caybal, ninkaan horta waxa caay, adina caay inaad dhahdo, waa laga fiican yahay. Markii Lii Life shaqadiis waa jafow, jafowgaa kale eh. Marka jafowgaa kale eh, ninkaan anu qosle haddaa jafo asxumbaa muuqaada, laakiin haddaa si direct u jafan labadooda, marka si direct isku jafaan, wax loo jeedo oo aan qarsoomeyn ahayn. Deeda kale, youtuber walba waa ogtihiin meeshaan nin walbo wuxuu la imaado qaadanaa, nin wixiis wax kala qaadanaa ma leh. Youtuber youtuberkan wuxuu keena kan keenaa ma leh, kan wuxuu keena maahane kan kale wax kaloo keensanaa. Taasaa waxay tahay sababta keliya ee Soomaalida ay u kala socdaan. Laakiin ninkaan isku shaqa ma banaqi kartiin, wax isku qabsanaysin. Marka waxaa dhihi lahay JK, haddaa videogan fiirsid ama Lii Life, weligaaga qof hala dagaalin. Qof haddaa la dagaalaysin social media dhexdiisa ula dagaalin. Maxaa ula dagaalin? Waa nin Soomaali ah, horumarkaa rabtid rabo, saa id jeceshaa jecel, lacagta aa rabtid rabo. War fiir, YouTube-ka wax loo imaada waxay tahay inaad magac yeelatid, lacag ka heshid, sharaf ka qaadatid, bes. Halahaas asina waraadinaa. Marka anaga haddii iska qabsano horumarka kale adduunka goormee la tartamayna? Anagaa is haysana, anagaa isku dhigama. Kan markoo boodano kanaa lugta qabana, dhab istaag, taagna taagna, maya ha bixin. Kan markoo bixi kanaa lugta qabanaya. Teeda kale, anaga hataa Soomaalina laba isku haysanaa, fanaan fanaan haysta, youtuber youtuber, siyaasi siyaasi. Sababta taas keentaa waxay tahay maanta haddaad videoga aad fiirtid, maanta wix laga bilaabo qof bin aadam ma qabsan doonta, waa isku kalsoonaan doontaa. Maanta wix laga bilaawdo, haddii aad videoga dhamaystirato ama aad fiirsato, waxaad go-aan ku qaadan doontaa keligaa inaad wax qabsan kartid, keligaa adoo qof caan inaad wax qabsan kartid. Kalsooni tan koowaad, kalsooni samee. War ninkaa youtuber ha ku mashquulin, qof bin aadan ha ku mashquulin, ninkaa wuxuu sameey ha sameeyo. Teeda kale, Soomaalida reaction ay wax u maleeyaan in laisku mashquul. Reaction isku mashquulis maa. Reaction waxaa waaya videogan waa aragtay, waxa adika aaminsantaha ka falceli. Okay, kalsooni samee. Youtuberka markaa imaanaysa YouTube-kan, kalsooni samee. Waxaa kalsooni ku sameynaya inaa adi horumar sameyn kartid, inaa adi keligaa wax qabsan kartid, adigoo qofna caayin, qofna ku dhegin, inaa wax qabsan kartid. Teeda kale, anaka waa ognahay Soomaali haddaan nahay maba ka seenab kalsooni wax lo, kalsooni wax la maba ka seenab. Sababta jirtaa waxay tahay inaa iska qabsano. Kalsooni la'aan marka ay tahay, waxay noqonaya qofka inaa qabsatid. Maanta haddaa kalsooni isku qabin, waxay noqonaya qof youtuber inaa qabsado saa ugu soo camo. Laakiin marka aniga kalsooni isku qabo oo ah nin confidence leh oo maanta keligiis wax qabsan karo, qofna ma u baahni, qofna ma dhahaysaanaa tahay. Waxa ani talentigeeya imaana. Reaction haddaa bixin karo waa bixinaa, haddaa challenge samayn karo waa sameynaa, haddaa short film samayn karo waa sameynaa, vlog haddaa samayn karo waa sameynaa. Talentiga markaas an aan leeyahay soo bandhigaa. Laakiin mar haddaad tahay nin aan talent lahayn, kalsooni lahayn, waxay dadku kalifay inaa qof ku dhegdhegtid. U fiirso, mar haddaa talent lahayn, wax adiga yacni aad ka hadaysid aadan ka siin, haddana aadan isheeg kalsooni isku filan aadan lahayn, waxay noqonaya qof inaa ku dhigtid. Marka akhyaarta, videogan sameey. Labada ugu muhiimsanaa waxay tahay YouTube-kan loo imaanaya talented lahaw, kalsooni lahaw. War talented taa muhiim ah, kalsooni lahaw. Waxaa samaynaysid ma naqanayaan wax hadhow adiga ka haminaysid ama wax hadhow aad samaysid, wax hadhow ku nasanaysid ma naqanayaan. Waxa aad samaysid wax hadhow adiga yacni guul aad ka gaari kartid. Bis kalsoonitaas allah, talentiga hadaa muhiim ma ah. Weligaa sidoo hadla hakasna daari soo fadhiiso, iska dheh, waa la fiirsanaa. Waxaas qofaa ka heli doona, qofna waa nici doonaa. Dulqaado, kalsooni sameey. YouTube-ka marka imaanayso waa lagu amaana, qofna waa ku caana, qofna waa ku amaana, qofna waa ku xumaana, qofna waa ku wanaajina. Marka Saas sameeya. Soomaaliyan haddaan ahna, Ilaahay qulubtana isku fur, waddanka nabad Allah noo dhigo. Videogan video waxaanoo balane iyo short filmi cusub, waxyaabo badan yaa subscribe gareysaad, sii subscribe gareysar yaa cunugan gaaban oo waxoo soo wadaaya, sii subscribe gareyso. Maxaa noo balanaya videogan video xiga. Bye bye. Haddii aad rabtiin inaad ila soo xiriirto Instagramkayga, WhatsApp numberkayga, wax walba aad jeceshahay igu soo dir. Bye bye.